Wasiirkaaga mahad celinaya. Maantana gobolkii Gabiley baad nagu soo boqotay, adigoo doonaya inaad usoo kuurgasho xaaladda caafimaadka gobolka.
Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Awdal, sidii wanaagsan uga qayb qaadateen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana ay kulan la yeesheen barasaabka gobolka Gabiley iyo sidoo kale shaqaalaha weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley. Wasiirka wafdiga hogaaminaya ee safar ugu bixi doona alada kala duwan ee ku yaala magaalooyinka Wajaale, Allay Baray iyo sidoo kale Xidhinta, si ay usoo indheedheeyaan xaaladda caafimaad ee degmooyinkaasi iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley.
Qorshaysan inay tagaan, waxay tageen hosbitaalka Wajaale, MCH ku yaala isna Wajaalo, laba MCH baa ku yaala, MCH eeday tegayaan. Sidoo kale waxay noo tageen iyaguna Allay Baday oo xarunta Allay Badaya. Sidoo kale waxay ka tegayaan xarun iyadna ku taalla halka la yidhahdo Xidhinta, intay u socdaan.
Sanadkii waa kan dhammaadka ku dhow. Marka wixii sanadkii ama xaaladda gobolladii iyo degmooyinka iyo caafimaadkeenu siduu yahayna, kolley wasaaraddu waxay qorshaysay in intii la gaari karo waddanka lasoo wada maro. Marka qeyb buu ka yahay. Dabeedna marka lasoo wada maray, lasoo indhaindheeyo, dadkana lasoo xog wareysto, xaaladana lasoo arkana, in markaa qorshihii cusbaa ee sanadka 2026-ka la sameeyo ayuu qorshuhu yahay.
U soconay waxa hadafka ugu weyn waxa weeye horta indha-indheyn iyo kormeerkii arrimaha caafimaadka ee gobolka Gabiley. Markaa kolley kormeerku wuxuu iskugu jiraa adeegyada ugu ballaadhan ee ka socda gobolka, oo adeegyada ay ka mid yihiin arrimaha tallaalka cusbitaalada meelo ka midan soo eegeynaa, mashruuca damal caafimaad oo isaguna kolley xarumo badan oo gobolka ka mida ku jira oo adeegii isku dhafan bixiya. Intaaba kolley waanu soo gelaynaa sidoo
Wasiirkaaga mahad celinaya. Maantana gobolkii Gabiley baad nagu soo boqotay, adigoo doonaya inaad usoo kuurgasho xaaladda caafimaadka gobolka, wixii aad ka qaban kartana aad ka qabato. Anugu gobolka waan ku cusubahay, sida runtiia dad dadaalaya oo xafiisyadoodu shaqaynayaan oo cisbitaalladu shaqaynayaan ayaan gobolka Gabiley ugu yimi, way dadaalayaan. Laakiin qodobka ugu weyn aan ku arkay waxa weeye, wuu fadhiyaa kusimihii isuduwaha caafimaadku yahay. Markaan damca inaan kormeer u baxo, labada wasaaradoodee ugu waaweyne waa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaa la waayey isuduwi gaari ugu raaco, hal gaari ma leh xitaa. Hadda Gabileyna waa la tuhunsan yahayo, iyagaa yidhaha gobolka cagaaran baa na yidhahdaayo, wixii dunida yaallada in la siiyey baa dadku haysta. Ya gobolkana ma inta laamiga lasoo raaco iyo inta hawdkoo yar bannaan isaga badan oo la mari karaayo, mise qayb halkana waxay soconaysaa haddaad tagtaan Somaliland ba kama tirsana bay soconaysaa. In xaqiiqada laysu sheegaa baa fiican. Baa meel ku yaalla cisbitaalka Hadley baa la yidhahdaa, iyagaa dhistay se lay sheegay. Si aanu anagu xog dhaba kugu keeno oo aan anaga wada soconno wasaaradda caafimaadka ka mas-uulka ahayd isuduwayaasheedii, lambar one horta in gaari loo doono nimankaas ay ugu raacaan. Berri maysaa dambe Agabar baan qabanaya. Agabar waa meelaha xaaladda ugu adag ka jirta ee meesha qorafkaa ku jirta gobolka Gabileyna ka go-anaya aan warkeeduba in badan soo gaadhin.
Soo indhaindhayno gobolka xaaladaha dhabtiga ka jira xagga caafimaadka, oo runtii dhowr horoo jeer aan soo marnay. Marka meelo gobolka kamid ah sidaa la wada sheegay ayaan soo marnay insha Allah, sida Wajaale oo kale, Allay Baday iyo Xidhinta iyo intii kale noo suurada waan soo marnay insha Allah, si aan u ogaano bal dee hawshii shaqadu se u socoto, maadaama xukuumadda Wadajir Waxqabad uu sanadkii iminka noo buuxo, wixii noo qabsoomay, wixii qabsoomi waaya, bal sida aan u saxno oo maad aragtay dee aan uga daba tagno insha Allah. Marka qodobka labaadna wuxuu ahaa inaanu dee barasaabka soo salaamno una ducayno, oo maad aragtay sidii halkan u yimid weli ismaana arag. Marka insha Allah waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Awdal, sidii wanaagsan uga qayb qaadateen, uu barasaabka runtii ugu horeeyo, dadkaa walaalinay naga dhaawacmay waan aad uga xunnahay iyo dadkii dhintayba, walaaltinimadii, dawooyinkii la diray iyo joojintii iyo dee maad aragtay niyad wanaaggii aanu muujinay, taana aad baan ka mahad celinayaa.